Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 149aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, in tutiicuu, haddaad ateecdaan ood war yeeshaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa caqaabikum, cirbihiinna korkooday idinku celinayaan, fatanqalibuu, waxaad ahaanaysaan, khaasiriina, kuwa khasaaray. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan aayadihii looga warramayey wixii ku saabsanaa dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud, saan soo marnaba, saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo gaaray jab. Markii jabku dhacay oo saxaabada nabigu ay carareen oy firxadeen oy baqdeen, shayaadiintuna ay baahiyeen oy shaaciyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed ah, in goobta lagu dilay, ayaa waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ah in dad xumaantooda qarinayay awal hore ay xumaantoodii daahirsadeen, dadkii muslimiintana ay dacwo kala dhex kaceen oo ay dhaheen ha la laabto, cid walbaahu meeshay ka timid ha u laabato, shirkigii iyo kufrigii ha loo laabto ay dhaheen. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyeyow, wixii la rabay in la rumeeyo, dadkii rumeeyo mu'miniinta ahayow, in tutiicu aladiina, haddii aad ateecdaan ood war yeeshaan kuwii kafaruu gaaloobay, yaruduukum, waa idin celinayaan, calaa caqaabikum, cirbihiinna idin celinayaan, iyo riddo iyo gaalnimo iyo meeshii aad ka timaadeen oo xumeed ayay idin celinayaan, fatanqalibuu, waxaadna ahaanaysaan markaas aad ridowdaan ood laabataan, khaasiriina, kuwa khasaaraad noqonaysa. Arrintii looga digaa dadka muslimiinta. Ilahay marka wuxuu yidhi: bal illaahu mawlaakum wa huwa khayru nnaasiriin. Markii la leeyahay hala ridoobo oo dacwadaas maalintaas dadka muslimiinta laga dhex sheegayo, iyo sababtii arrintaas looga dhex sheegayo waxay ahayd in la leeyahay hiil iyo kaalmaha laga raadiyo gaalada iyo mushrikiinta, iyo si loo guulaysto ama Abuu Sufyaan iyo ciidamada oo wato gacantooda looga badbaado, aan gaalownaa la yidhi. Meel lagu badbaadayo oon gaalnimo ahayn lama arkeen. Dadka qaaraa soo jeedsha. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bal iska dhaaf in nasriga iyo guushu ay kufriga, gaalnimo iyo gaalow la gaalooba ay ku jirtay iyo gaalada gacantoodee, Allaahu alla ayaa mawlaakum, kii idiin gargaaraya ahaaday muslimiine, wa huwa allana khayru nnaasiriina, kuwa wax u gargaara kan ugu khayrka badan waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ee ilaahay gargaar weydiista, kufri ilaahay aad ku gaalowdaana gargaar ha ka dooninina, gaaladii ilaahay subxaanahu wa tacaala caasidana gargaar ha ka raadinina. Sanulqi, waana tuuri doonnaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtoodii, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax iyo qalqal, bimaa ashrakuu billaah, ilaahay subxaanahu wa tacaala la wadaajintii ay la wadaajiyeen darteed, maa shay ay la wadaajiyeen, lam yunazil, alla uusa soo dejin, bihi, cibaadadiisa uusa u soo dejin, sultaanan, wax xujo ah oo daliil ah. Wa ma'waahum annaaru, gaalada hooygoodana waa naar. Wa bi'sa mathwa dhaalimiina, dhaalimiinta hooygoodana waxaa u baas lahaaday naarta jahannamo. Markii muslimiintii laga waaniyey inay gaalo isku dhiibaan oo ridoobaan, gargaar iyo garabna ay gaala ka raadiyaan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday oo ugu bishaareeyey gaalada dhibaatada gaarsiiday in qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rucbi iyo argagax uu ku ridaayo iyo qalqal uu ku ridaayo. Arrintaana way dhacday maalintii Uxud, oo gaaladu markii ay rogmadeen oo is aruursadeen oo ay meel dhexana sii maraayaan oo ay dhaqaaqeen oo ruuqaansadeen oo ay meel dhexa sii maraayaan oo inay laabtaan ay go'aansadeen, ayaa shaydaan u sheekeeyey. Markaase waxay isdheheen oo isku warsadeen: nimankii haddeer waa jaban yihiin oo dhaawac culusaan gaarsiinay, ayagoo weli nafu ku jirto qaarkood harana waa ka soo laabannay, haddeertaana waa ciribtiri karnaa oo waa israaci karnaa. Maxaan uga soo tagnay annagoon israacin oo aanan baabi'inba kulligoodba? Maxaa yeelay intii joogtay dhammaantood dagaalkii annaga nala galeen, waana kuwaan cayrinay, in badanoo ka midana waa kuwaan meydkooda soo aragnay, inta hartana waa wax dhaawaca iyo wax niyaddu ka dhimatay. Maanta waa la israaci karaa, xididkoodana waa la siibi karaahe, ma xididkooda siibno? Markaase waxay go'aansadeen inay soo laabtaan say saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam xididkooda u siibaan. Warkaasu markuu saxaabadii soo gaaray, xoogaa cabsiyaa timid. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadalladan kula hadlay dadkii mu'miniinta ah, oo Ilahay wuxuu yidhi: quluubtoodan rucbi ku ridi doonnaa, ma idiin imaanayaan. Rucbigiina waa lagu riday xaqiiqatan. War waxaa ka daba tegay ah.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid ciidamo culus, waana issoo garabsadeen asaga iyo intii maqneed iyo intii joogtay, ayagoo ciil cunay arrintii aad gaarsiideen iyo aad ku samaydeenna sababteed u ciil cunay oo faruurta dhexda ka wada qaninaya oo bururaay soo socdaanaa leeyi. Markaasay waxay is dheheen guushaada waxaa lagu daraa baqaa lagu daraa, cararay isdheheen. Markaasay dabada jeediyeen carare nimankii. Marka Ilahay marka wuxuu yidhi sanulqii, waa ridi doonaa, waa tuuri doonaa, fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii kafaruu gaaloobay alrucba, argagax iyo qalqal iyo cabsi. Sababtu waa maxay qalbigooda rucbiga iyo argagaxa loogu ridaa? Bimaa ashrakuu billaah. Meesha laga dagaalamaa waa qalbiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu maalintaas waa dagaalameen, sida noo imaan doontaba. Dagaalka qaybtiisii horena iyagaa guusha lahaa, kadibna jabaa yimid. Jab ha yimaadee haddana maysa ka cararin goobtii, kama fogaanin ee waa u dhowaayeen. Oo gaaladii iyagoo dadkii baabi'iyey oo dhibaato badan gaarsiiyey, yuug iyo maayuugna oo aad u fara badan, ayaa haddana markii jabku dhacay kadibaa laysfiirsaayo, lays ag fadhiyey, lays ag taagnaa, oon saxaabada nabigu aysa sii cararin. Gaaladaanuna markay guulaysteen kadib ay cabsanayaan. Sababtu waa maxay marka qulubtooda rucbiga iyo argagaxa iyo qalqalka loogu riday? Ilahi wuxuu yidhi bimaa ashrakuu, ay bisababi ishraakihim billaah, waa la wadaajintooda Allah subxaanahu wa tacaala ay la wadaajiyeen maa shay ay la wadaajiyeen lam yunazil ousa soo dejin Ilaahay bihi, ay bicibaadatihi, isaga cibaadadiisa u soo dejin, sultaanan wax xujo ah. La wadaajinta Allah ay la wadaajiyeen wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusa xujo u soo dejin in ay cibaado mudan yihiin, uusa Alla daliil u yeelin oo asnaam ah, sababteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda rucbi iyo argagax ugu riday iyo qalqal. Waa adduunyada. Wa ma'waahum, hooygooduna aakhiro, annaaru, waa naarta jahannamo. Wa bi'sa mathwa adaalimiina, daalimiinta hoygoodana waxaa u baas lahaaday oo u xumaaday naarta jahannamo. Walaqad sadaqakum Allah, wallaahi laqad sadaqakum allaahu, Ilaahay waa idinkaga dhabeeyey oo waa idinkaga run sheegay wacdahu, ballankiisii. Id waqti ayaa Alla ballankiisii idinkaga run sheegay, taxusuunahum, aad xasuuqaydeen gaalada, biidnihi, Ilahay idankiisa ku xasuuqaydeen, xataa idaa fashiltum, markaad laakiin fulayowdeen oo watanaasactum, aad muranteen, fil amri, amarkii aad ku muranteen, oo wacasaytum, aad caasideen Allah iyo rasuulkiisa aad caasideen, ayaa jabku idinku dhacay. Min bacdi maa, markii kadibna aad caasideen, araakum, Alla uu idin tusiyey, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Minkum, adinka waxaa idinka mida, man ayaa idinka mida yuriidu doonaya addunya, adduunyada, wa minkum waxaa idinka mida man ayaa idinka mida yuriidu alaakhira, aakhira doonaayey. Uma intaa kadibna sarafakum, Alla waa idin weeciyey oo waa idin jebshay, canhum, gaalada xaggooda waa idinka leexshay, liyabtaliyakum, si Alla idin imtixaamo. Walaqad cafaa cankum, laakiin Alla waa iska kiin cafiyey. Wallaahu allana duu fadlin, dheeraad mid u saaxiiba ayuu ahaaday, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda. Dagaalkii Uxud waxaa dhacay oo saxaabada gaaray jabaa gaaray, oo saxaabadu waa jabeen, saan wax badanba soo marnay. Jabka sababtiisu waa maxay? Oo muxuu ahaa jabka sababtiisu? Ma Ilaahaya subxaanahu wa tacaala ballankiisii ahaa inuu mu'miniinta u gargaarayo ka baxay, mase muslimiinta waxay ka baxeen ballankii ahaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagu u gargaaraan oy amarkiisa si dhaba u qaataan? Ilahay wuxuu caddeeyey subxaanahu wa tacaala inaan asagu ballankiisa uusan ka bixin, laakiin dhinaca muslimiinta wax ka yimaadeen. Jabkana sababtiisu ou ahaa muslimiintii qaar ka mid ah oo mukhaalafo sameeyey oo amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amarkii nebigiisa caasiyey oo khilaafay. Muslimiintaas la sheegaana oo mukhaalafada ku dhacana waa qaybtii buurta la saaray qaar ka mid ah oo dhabarjebinta inay ilaaliyaan loogu talagalay. Mukhaalafada ay ku dhaceenna waxay ahayd markii nebigu buurta saaray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: dhabarjebinta naga ilaaliya, haddaan guulaysanno iyo haddaan jabno labada mid ka midana buurta ha ka soo deginina. Haddaan guulaysanno iyo haddaan jabno labada mid walboo ka midana buurtaas ha ka soo deginina, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaa marka dhacay. Markii koowaadba guulaa la arkay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dagaalka galay way guulaysteen. Saxaabadii buurta saaraa markay guushii arkeen ay waxay u fasirteen hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa intay dagaal kusii jeedaan dhabarjebinta in laga ilaaliyo keliya. Ee marba haddiiba gaaladii baqatay oo gaaladii ay jabtay, buurta fuushanaan lasii fuushanaadaahay wax maslaxa inaysan ku jirin ay u arkeen. Arrintii saasay ku ijtihaadeen, arrintiina khaladay noqotay. Maadaama arrintaasu ay khalad tahay oo nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam meeshaan saaraada hana ka deginina, ama aan jabno ama aan guulaysanne, Ay ahayd inay u fuliyaan hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu yahay, sidii uu yahana ay u fuli waayeen, ijtihaad lagu gafana ay ijtihaadeen, ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jebiyey saxaabadii maalintaas. Ilahi wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa iska jirtaan fitno iyo dhibaato intaa dhibka geysatay keliya aan asiibaynin. Maalintaas intii dhibka geysatay keliya fitnadii ma asiibin, ee fitnadii waxay noqotay fitnaa camimta dadkii, bal nabigaba gaartay calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa la dhaawacay maalintaas, saxaabo fara badanna goobtaasay ku go'da oy ku dhinteen oy ku shahiideen. Waana mukhaalafo yar oo saxaabada nabiga qaar ka mida ka timid. Hadday laakiin toosnaa lahaayeen, waa la guuley lahaa sidii loo guuleeyey maalintii maalintan ka horreeyday iyo dagaalkii dagaalkan ka horreeyey oo dagaalkii Badar ah ayaa loo guuley lahaa. Laakiin markay iyagu mukhaalafada ku dhaceen ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu ku ciqaabay jabka. Ilahi wuxuu leey: in tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Haddaad Ilaahay u gargaartaan ood Ilaahay ateecdaan, si dhaba u ateecdaan, Ilaahay isaguna adinka waa idiin gargaaraa, cagihiinana goobta dagaalka waa ku sugaa oo ma jabaydaanoo ma firxanaysaan, intaad rabtaanba yaraanta aad la ekaataan. Haddii laakiin taas la waayo, waxaad khatar ugu jirtaan inaad jabtaan oo hasiima idinku dhacdo. Waana sida maanta dadka muslimiinta haysata oo meel walbay tagaan ay ku jabayaan oo ku firxanayaan. Cilladda jirtaahina waa maxay? Cilladda jirtaahu waa mukhaalafada iyo cisyaanka iyo khilaafka la khilaafayo amarka Ilaahay iyo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed iyo saxaabadiis oo kuwii ummaddan ugu fadliga badnaa ahaa ayaa markii waxaas yarkaahoo mukhaalafada ay ku dhaceen aa Ilaahay jabshay subxaanahu wa tacaala. Maxaa annaga noo malayne oo waxaad aragtay inuu dunuuba ku dhex jirin oo qaarkeen ma muslima mase waa gaalba laga shakina dhaqankooda markii la fiiriyo. Dagaal aan galno maxaa u malaynaya? Waxa maxaan ka keenaynaa? Waxaan ka keennaa uma badna. Ilahay marka wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum ullah, wallaahi laqad sadaqakum ullaahu, Ilaahay waa idinkaga run sheegay oo waa idinkaga dhabeeyey wacdahu, ballankiisii. Waxyaabihii munaafiqiintu maalintaas dhehena waxaa ka mid ah: aawo ballankii la sheegaayey oo Ilaahay uu ballan qaado oo la sheegaayey oo rasuulku noo sheegay oo ahaa inaan guulaysayno, ma jabkaana ballankii noqday? Ilaahay marka wuxuu yidhi: Ilaah aan ku dhaartee, Ilaahay ballankiisii waa idinkaga run sheegay. Id waqti ayuu idinkaga run sheegay oo idinkaga dhabeeyey ballankiisii ah inaad guulaysanaysaan. Taxusuunahum, aad xasuuqaydeen, biidnihi, Ilaahay idankii aad gaalada ku xasuuqaydeen. Waa markii koobaad oo dagaalka qacdii koobaad oo dagaalkii Uxudba gaaladii waa lala kacay, bal waana la laayay. Markaasaa waxaa la leynaya leyn aan loo aaba yeelaynin ayaa la leynaya. Xilligaasaa Ilaahay ballankiisa idinkaga run sheegay. Xataa idaa fashiltum, laakiin markaad fashilanteen ood fulayowdeen oo watanaasactum aad muranteen, fil amri, amarkii aad ku muranteen, amarkii jihaadka oo aad ku muranteen, amarkii nabigu idin siiyey calayhi salaatu wasalaam oo ahaa buurta saaraada oo ha ka soo deginina marnaba, oo saxaabigii amiirka u ahaa saxaabada buurta la saaray iyo saxaabo kale oo garabkiisa taagneed iyo kuwo kale ay ku murmaayeen buurta aan ka degno iyo ka degi mayno, amarka nabiga ha caasinina oo ha khilaafinina iyo aan buurta ka degno aad ku murmaydeen, oo wacasaytum aad caasideen Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisa aad caasideen, min bacdi maa markii kadibna aad Allah iyo rasuulkiisa caasideen, araakum alla oo idin tusay, maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin, ayaa hasiimadu inku dhacday. Idaada jawaabteeda waa lasoo qadara. Ayaa ibtalaakum Allahu subxaanahu wa tacaala bilhaziimati xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen oo watanaasactum aad muranteen oo fil amri ku muranteen oo wacasaytum aad caasideen, min bacdi maa markii kadib araakum alla uu intusay maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin, ayaa ibtalaakum Allahu subxaanahu wa tacaala bilhaziimati. Minkum waxaa idinka mida man ayaa idinka mida yuriidu doonaaya addunyaa, adduunyada doonaaya, oo loola jeedo saxaabadii khaniimada yaa nagala badsanin, yaa nagala laynin yidhi ee buurta ka degay. Wa minkum waxaa idinka mida man ayaa idinka mida yuriidu doonaya al aakhirata, aakhira doonaaya oo ku haray buurtiiba. Uma intaa kadibna sarafakum, alla waa idin weeciyey muslimiinay oo waa idin jabshay, canhum wuxuu idinka leexiyey, canhum gaalada xaggoodu idinka leexiyo, waa jabteen. Danta maxay ahayd laga lahaa arrintaas? Liyabtaliyakum, si alla idiin imtixaamo, kiina sabraaya iyo midkiina aan sabraynin si loo imtixaamo, loo kala ogaado. Walaqad cafaa, wallaahi laqad cafaa, alla waa cafiyey, cankum adinka waa iska kiin cafiye, kiinii dhintay iyo kiinii noolna wixii khaladahoo idinka dhacay Ilaahay waa idiin cafiyey. Wallaahu Ilaahayna duu fadlin, mid dheeraad u saaxiiba ayuu ahaaday, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda. Saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintii iyo falkii maalintaas ka dhacay Kuwoodii buurta ka degey in lagu eedeeyo, lagu dhaleeceeyahay sax maaha, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ka cafiyey arrintaas. Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin. Id waqti ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada idinka duway oo idin jabshay, tusciduuna aad ku fogaanayseen ardada iyo dhulka dhexdiisa idinkoo baqanaya, walaa talwuuna aadnaanaan fiirinaynin oo aadnaan milicsanaynin, calaa axadin axad korkii, waarasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum ou idiin yeeraayo, idiin dhawaaqaayo, fii ukhraakum gadaashiinna uu idinkaga dhawaaqaayo iyo ciidankiinna dambe dhexdooda idinkaga dhawaaqaayo. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey, hamman murug, bihammin murug sababteed, likay laa taxsanuu si aadnaan u murgin, calaa maa faatakum wixii idinka tegey, walaa maa asaabakum iyo wixii idin asiibay. Wallaahu allana khabiirun waa midku cilmi badan, bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan. Id tusciduuna, idtaan iyo darafkan waxaa lagu xiri karaa hadalladii noo horreeyey wax ka mid a, oo waxaa la dhihi karaa uma sarafakum, alla waa idin weeciyey, canhum gaalada alla idinka weeciyey oo waa idin jebshay, id waqtiga alla idin jebshay, tusciduuna. Waxaa kaloo la dhihi karaa id ay wadkuruu xusuusta id waqti tusciduuna aad dhulka ku fogaanayseen, saciidka iyo carrada iyo dhulka Ilaahay iyo bannaankaas aad ku cararayseen ood firxanayseen, walaa talwuuna aadnaana qoortiinna leexinaynin oo aadnaan milicsanaynin oo aadnaan fiirinaynin, calaa axadin qof idinka dambeeya. Jabku markuu dhaco kabta haga goyn intii la sheegi jiraa dhace mararka qaar, markaasaa waxaa laga yaabaa in dadkuba ay awoodi waayaan inay gadaal fiiriyaan, yaa idinka dambeeya iyo yaa kufay iyo yaa dhaawacoo qaadi u baahan iyo midna inaan la fiirina mararka qaar suurtagal ah, oo uu noqdo jabku jab indhala'aan ah. Ilahay marka wuxuu yidhi id waqti ayaad jabteen oo alla idin leexiyey, tusciduuna aad ku fogaanayseen ardada ood baqanayseen ood cararaydeen, walaa talwuuna aadnaana milicsanaynin, calaa axadin qof korkiis aadnaan milicsanaynin oodnaan soo fiirinaynin, waarasuulu walxaal alrasuulu rasuulkuna yadcuukum ou idiin yeeraayo, idiin dhawaaqaayo, fii ukhraakum gadaashiinna uu idinkaga dhawaaqaayo. Wuxuuna u yeerayay saxaabadiisa oo wuxuu lahaa cibaad allah ilaya, addoommadii Ilaahayow xaggayga soo aada, ii imaadow lah. Man karra falahu ljanna, qofkii soo laabta maanta janna uu leeyahay. Fa ahaabakum, Ilaahay wuxuu idinku amaalmariyey saasuu markay idinku dhacday, hamman murug, jabkii aad jabteen iyo la'ashadii aad la'ateen aad ka murugoonaysaan iyo wixii gaaray nebigiinna, bihammin murugtaan. Laakiin maxaa sababay? Bihammin baadan waa sababiya laga dhigi karaa, ay bisababi hammin murug sababteed aad u murugooteen. Ilahay wuxuu idinku amaalmariyey murug, murugtaasoo ka dhalatay iyo walwalkaasoo ka dhashay walwal iyo murug, murugtiinna ka horreyday oo ahayd tii nabigu uu murgay calayhi salaatu wasalaam. Markaad nabiga calayhi salaatu wasalaam garabkiisa aad bannaydeen oo aad ka firxateen ood ka cararteen, nabigu waa murgay calayhi salaatu wasalaam. Marka murugtii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhacday oo tiina ka horreyday sababteed ayaa waxaa Allah subxaanahu wa tacala idinkale idinkugu ciqaabay inaad murugtaan ood walwashaan ood fakartaan. Biqamin ba'da ku jirtana waxaa kaloo lagu fasiray culamada qaar ay dhaheen bimacnaa calaa waayo. Fa ahaabakum, ilahay wuxuu idinku amaalmariyey haman murug, biqamin ay calaa qamin murug kale dusheed ahaatay. Likay laa taxsanuu, laada likaylaa ku jirta marna waa silatun watawkiidaa laleeyahay, marna asalkaa loogu fasiraa, sideedaa loo daynaa. Haddii marka waa silatun watawkiid la yidhahdo, waxaa laleeyahay likay laa taxsanuu ay likay taxsanuu, saas waxaa loo yeelay si aad u murugtaan, calaa maa faatakum wixii idinka tegey oo guul iyo khaniimo ah oo idin dhaafay saad uga murugtaan, walaa maa asaabakum iyo wamaa asaabakum wixii idin asiibay saad uga murugtaan oo dil iyo dhaawaca iyo jab. Wallahu allana khabiirun bimaa tacmaluuna ayuu ahaada. Haddii la yidhahdo laada sideeda loo daynaana, waxaa laleeyahay likay laa taxsanuu, saas waxay idinkugu dhacday likay laa taxsanuu si aadnan u murgin, calaa maa faatakum wixii adinka idinka tegey. Oo markaas likaylaa, laamka likaylaa ku jira waxaa lagu tacallujinaa oo waxa le walaqad cafaa cankum, alla waa iska kiin cafiyey, likay laa taxsanuu si aadnan u murgin, calaa maa faatakum wixii idinka tegay aadnan uga murgin oo guul iyo khaniimo ah, walaa maa asaabakum wixii idin asiibana aadnan uga murgin oo jab iyo guuldarro iyo dhimasho iyo dhaawaca. Wallahu ilaahayna khabiirun waa midku cilmi badan, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan.
Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq, bilaahi altawfiiq, bilaahi altawfiiq.